Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Boorama, ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin amniga, wadahadalada Soomaaliya, kobcinta wax soo saarka iyo ka faa'iidaysiga dhibicda roobka iyo arrimo kale. Waxaana uu ugu horeyn isdultaagay amniga, isagoo shacabka uga digay inay hub qaataan, waxaana uu yidhi:
Waxay dowladdu hadda Somaliland maraysaa marxaladdii ugu fiicnayd. Haddii la sameeyo, haddii shacabku qori qaataan iyo haddii meelo jabhada lagaga dhawaaqo, Somaliland way ka gudubtay dalkan ciddii in shacabka ay qori qaataan. Dadka shacabka waa inay iska ilaaliyaan inay qori qaataan, waayo waxay kala kulmi doonaan dhibaatooyin ayay kala kulmayaan.
Dalku inuu leeyahay cadow badan oo ku hamiyaya inay amniga waxyeelaan ayuu wasiirku xusay, waxaana ugu horeyn farta ku fiiqay cadowga dibadda, waxaana uu yidhi:
Qarankan dhibaato badan buu soo maray, cadow badan buu leeyahay, cadow badan oo inagu wareegsan baa jira. Waad arkayseen madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee taarka yar leh maalin hadlay wuxuu yidhi: waxaan ka soo galaynaa Somaliland, waxaanu ka galaynaa dhinaca dhaqanka. Marka yaana taa loo aqal taagin.
Dalka gudihiisa ayaanu ka tegin wasiirku inuu jiro cadow halistiisu ay badan tahay, waxaana uu hoosta ka xariiqay.
Yaanu loo dheg taagin ama siyaasi kursi doonaya oo runtii doonaya inuu dhiigga bini'aadanka kursi ku gaadha, Somaliland kama soconayso.
Guud ahaan amniga inaan cidna loo daba fadhiisanayn, ciidanka qarankuna uu diyaar u yahay sugidiisa ayuu sidoo kale wasiirku xusay.
Cid nabadgelyada qarankan, ama gobolka Awdal ha noqoto ama gobolada kale ha noqoto, cid nabadgelyada qarankan loo daba fadhiisanayo oo la baryayo oo laga laalushayo oo la sabasabinaya ma jirto. Qarankani wuxuu gaadhay halkii loogu talagalay. Ciidanka qalabka sidaa waxay amar ku qabaan inay cid kasta oo harandaamaynaysa qaranka Somaliland gacan bira ku qabtaan.
Caabuqa COVID-19 ayuu wasiirku bulshada kala dardaarmay, waxaana ugu baaqay inay dhagaha u furaan fariimaha caafimaadka, waxaana uu yidhi:
Waxaan shacabka reer Somaliland meel kasta joogaan waxaan kula talinayaa inay qaataan amaamiirta ka soo baxaysa guddida iyo talooyinka ka soo baxaya wasaaradda caafimaadka inay qaataan si hay uga gaashaantaan xanuunka fididiisa.
Wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ayaa wasiir Seed uu soo hadal qaaday, waxaana uu la hadlay kooxo ka mid ah bulshada, waxaana uu yidhi:
Runtii ama ha noqoto salaadiin ama ha noqoto cuqaal ama ha noqoto siyaasiyiin, shacabkani wuxuu cod aqlabiyada ku doortay oo masiirkiisii uu ku doortay madaxweynaha hadda talada haya, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka. Haddii la wada hadlayo Soomaaliya iyo Somaliland iyo haddii wadamada kale jaararkeena Afrika lala hadlayo, mandate-ka cidda iskale waa xukuumadda talada haysa weeye. Iyagaa markaa mas-uuliyadda xukuumadda mas-uulka ah. Haddii cid lala hadlayo iyo haddii aan lala hadlaynba, mas-uuliyadda ciddaas le. Waxaan ugu baaqayaa salaadiinta iyo uqaasha iyo siyaasiyiinta kale iyo waxgaradkaba inuu qof kasta oo Somaliland joogaaba shaqada mandate-ka uu leeyahay ee isagu gacanta ku ekaado, inay salaadiintu shaqadooda ku ekaadaan, uqaashu inay shaqada loo egmada ku ekaadaan, cid walba inay shaqadeeda ku ekaato. Haddii cid walba shaqada loo egmaday ay ku ekaato, waxaynu gaadhaynaa targetkii aynu ku soconay iyo horumar baynu gaadhaynaa.
Ugu dambeyn ayaa wasiir Axmed Muumin Seed waxa uu baaq u diray bahda beeralayda, waxaana uu kula dardaarmay inay dhibica roobka ka faa'iidaystaan, wax soo saarkana kordhiyaan, waxaana uu yidhi:
Waxaan baaq runtii u soo jeedinayaa shacabka reer Somaliland ee kula howlan dhinaca wax soo saarka. Waxaan ugu baaqayaa, maadaama roobkii gugu inoo bilaabmay, inaad sii laban laabtaa wax soo saarka, waayo wadamadan saad arkayso wadamada qaar baa joojiyay daqiiqdii soo baxaysay ka imanaysay. Marka wadan kasta oo adduunka ku nool wuxuu rabaa, maadaama xanuunkan saameyn badan nagu yeeshay, inuu isagu wixii uu leeyahay isagu isticmaalo. Sidaa darteed shacabka la sugaya waxa weye shacabkii beeraleyda. Halbowlaha qaranka haysta waxa weeye waa beeraha. Marka waa inay shacabku labanlaabaan wax soo saarka beeraha.
Cabdulla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.